Bishani waa Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qofka muuminku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa, naarta Ilaahay kaaga xoraynaya, darajaadkaaga kor loogugu qaadaya, caafimaadka ayaa kuu siyaadaya. Waa bishii Qur'aanku uu soo degay weeyaan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii Jibriil bishaa Ramadaan Qur-aanka ay darsi jireen, Qur-aanka ayay akhrin jireen Qur-aanka. Marka innakuna waxaa laynaga doonayaa inaan bisha maalinteedana aan wakhtigeenna aan buuxinno, oon cibaadada iyo salaada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo taacadda Ilaahay iyo mudaarasat alcilm aan ku buuxinna laynaga rabaa. Habeenkiina salaataleyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan wakhtigeenna ku buuxinna laynaga doonaya. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله، إلهي baan ku mahadinaynaa walaalayaal bishaa barakaysan, innaka oo caafimaad hayna oo nabadiina hayna, Ilaahana soo gaadhsiiyey baan ku mahadinaynaa. Waa inay nicmadaasi qalbigeenna ku weynaato. Adoo beled aamina joogo, waddankaagii aamin uu yahay, jidhkaagiina uu caafimaad qabo, Ilaaha jalla wacalaa bisha Ramadaan ku soo gaadhsiiyey waa inaad ugu mahadnaqdaa. Dad badan baa kal hore inala soomay, laakiin maanta adduunyada ma joogaana, way ka intiqaaleen. Dad badan baa kal hore iyakoo caafimaad qabuu Ramadaanku u soo galay, way soomeen, laakiin qaarkood maanta waxaa laga yaabaa inay bukaan ay yihiin, ay jiifaan. Marka waa inaa nicmadaasi ay qalbigeenna ku weynaato. Ilaahay baa le: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar, baa Ilaahay yidhi. Haddaad damacdaan nicamta Ilaahay inaad tiro ku soo koobtaan, ma soo koobi kartaan, baa Ilaahay yidhi. Runtiina waa bil aad u khayr badan weeyaan. Maantana waa maalin Jumca. Jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan, haddana markay aad ku soo dhacdo maaragtaana bil Ramadaan, ajarkii iyo khayrkii uu sii siyaadayaa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid waa kii lahaa: maalmihiina inagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maalinta Jumcada. Shan khasladood bay Jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay. Khasladda koowaad buu nebigu yidhi, abuna Aadam calayhi salaam maalin Jimco ayaa Nebi Aadan la abuuray, maalin Jimce ayaa jannadana la geliyey, maalin Jimce ayaa jannada laga soo saaray. Maalinta Jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatulijaaba, saacad Ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo. Maalinta Jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta. Marka bishii Ramadaan iyo Jamce waa nicam weyn weeyaan, Ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan. Habeenkii ugu horraysay bishani ay bilanaysay Waxa uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclaan ayaa xagga Ilaahay ka imanaya, malag baa dhawaaqaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Warkii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil. Waa bishii khayrka weeyaan, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii dembidhaafka weeyaan, waa bishii naarka xoraynta weeyaan. Malag baa odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Kii khayrka doonayo, bishani waa bishii khayrkaee soo qaabil oo soo jeeso, oo cibaadada Ilaahay soo qaabil, oo salaada taraawiixda soo qaabil, oo Qur-aanka akhriskiisa soo qaabil, oo kathratu lkhayr. Bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helayee soo jeesa buu leeyahay malagaasi, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir. Kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya, mar walba xagga sharka u degdegayow, bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la laaqanayay maahina, ka joogsa buu leeyahay oo ka gaabso. Waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada ayaa la furaa, wa fii riwaayatin albaabada raxmadda ayaa la furaa, malaa'ig albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadamka. Waa bisha keliya Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku sheegay magaceega, shahru Ramadaan. Waa bisha maaragtaane la yidhi waa bishii Qur'aankuna uu soo degay. Waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida buu nebigu yidhi waxa uu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaa'ilkayga bisha Ramadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bini aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkii weynaa ee Qur-aanka Ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. 10-ka dambana Allah ina gaadhsiiye. Waa bil aad u barakaysan oo xurmadeeda in la siiyo ayay mudan tahay bishani. Asawmu junna, soonku waxauu nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadalika inuu yahay gaashaan. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cidaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonaya, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonaya, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonaya, xanuunnada dakhtaradu ay dawayn kari waayaan ayaa bisha Rabadaan ay dawaysaa. Bal dhakhtarrada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin, waxay ku odhanayaan bisha Rabadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timid, bishii dadku ay bogsanayeen baa timid. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bishaa cid noo timaadaba maba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafaya. Man saama Ramadaan, bishaa Ramadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkani inuu yahay amar Alle xaggiisa ka yimiday, ixtisaabna waa maxay? Ajarka iyo thawaabkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ka abaalmariyo, dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi.
Ninka bisha Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afuro buu nebigu yidhi. Timir haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku, waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta, ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirta oo dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax liya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaane nicam Ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhexgeliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, markay risaaladda muxamediyada ay xambaarayeen ee adduunyada gaadhsiinayeen, zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa. Timir mana xumaato, taariikhdeeduna ma dhacdo. Saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla. Markaa buu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay, kiina afuraya timir ha ku afuro, hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro. Biyaha cadna waa daahir buu nebigu yihi, oo micdada jidhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan. Bishani waa Ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa. Qofka muuminku Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, dembi dhaaf buu ka helayaa, naarta Ilaahay kaaga xoraynaya, darajaadkaaga kor loogugu qaadaya, caafimaadka ayaa kuu siyaadaya. Waa bishii Qur'aanku uu soo degay weeyaan. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii Jibriil bishaa Ramadaan Qur-aanka ay darsi jireen, Qur-aanka ayay akhrin jireen Qur-aanka. Marka innakuna waxaa laynaga doonayaa inaan bisha maalinteedana aan wakhtigeenna aan buuxinno, oon cibaadada iyo salaada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo taacadda Ilaahay iyo mudaarasat alcilm aan ku buuxinaa laynaga rabaa. Habeenkiina salaataleyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan wakhtigeenna ku buuxinaa laynaga doonaya. Laba meeloodba shaydaankaa gala bay culimmadu yidhaahdeen. Wakhtiga madhanna shaydaanka ayaa dega, aqalka madhanna shaydaanka ayaa dega. Marka qofka muslimkaa la dooni maayo wakhtigiisa inuu ka dhiga firaaq, bal firaaqa wakhtigaaga ka ilaaliyo, buuxi. Oo maxaan ku buuxinaynaa? Waxaan ku buuxinaynaa bishani maadaamay tahay bishii Qur-aanku uu soo degay, Qur-aanka akhriskiisa ayaan badinaynaa. Maadaamuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul Jibriil intuu u yimaada Qur-aanka ay wada darsi ay jireen, innakuna bisha Ramadaan waxaa la doonayaa Qur-aanka inaan darsino, ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo Qur'aan aad akhridaa, si bishaa Ramadaan Qur-aanka mar aad u khatimtaa. Haddaad saddex juz maalintii aad akhridana, waxaad khatimaysaa saddex jeer baad Qur-aanka khatimaysaa. Haddaad shan juz aad akhrida Qur-aanka maaragtaane maalin kastana, saddexdii lixdii maalmood baad Qur-aanka ku khatimaysaa, oo laga yaabaa bishaa Ramadaan inaad khatimto maaragtaane lix jeer, toddoba jeer. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, haddii quluubtiinnu daahir ay noqon lahaydna Qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen buu odhan jiray. Qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen. Lidaalika waxaa salafu saalix culammadu ay sheegaan, saxaabada maahayna dadkii ka dambeeyey, xataa taabiciintii, taabicu taabiciin, ilaa yowmina haada, dad waxaa la helayaa Qur-aanka maalintii mar khatimaya, qaarkoodna laba jeer bay maalintii Qur-aanka khatimaan oo waa la helaa. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bisha Ramadaan 60 jeer Qur-aanka uu khatimaya, 60 jeer. Innaguna maanta maxaan ka sheekaynaynaa?
Muslimiinta maanta, weliba bishan Ramadaan iyo maalmahan, sheekada inagu badan waxa weeyaan xanuunkaa yaree adduunka lagu sheegay maanta ee dadkao dhan ka cabaadsiiye, ka qaylisiiyey. Labadii isku timaadaba xanuunkaa bay ka sheekaynaysaa maanta. Yaa layt sida xanuunka aan u hadal hayno haddaan Ilaahay u hadal hayn lahayn, oo Qur-aanka u akhrisan lahayn, oon istikfaarta u badin lahayn, oo Ilaahay dikrigiisa u badin lahayn, lakaana khayran, khayr baan ku sugnaan lahayn. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonka aniga keligii xasuusta baa Ilaahay leeya, keligay baan xasuusan. Addoonka jamac igu dhex xasuustana, jamaca uu igu dhex xasuustay jamc ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Natadaakar. Intaad wax kale hadal haysid, makhluuq intaad hadal haysid, waxaad inaad hadal haysa kula quman oo kuu fiican inaad Ilaahay la munaajootid. Saalixiinta waxay ahaayeen markay dadka la hadlayaanna way dhibsanayeen, markay keligood meel ay fadhiistaanna waxay dareemayeen inay wehel ay haystaan, waayo keligood markay fadhiyaan waxay la munaajoonayaan waa Ilaahay, Qur-aankiisay akhrisanayaan. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa mawcidadii Ilaahay uu caalamka u jeediyey. Haddaad doonto adigu inaad Ilaahay aad la hadashidna baa la yidhi, salaada tuko oo qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad doonto Ilaahay inuu adiga kula hadlana, Qur-aankiisa kala furo, Qur-aanka Ilaahay akhriso. Saxaabada radia allaahu canhum, iska daa masaajidka dhexdeedee, meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan waxay maaragtaane ay dhegaysanayeen mar walba inay Ilaahay isxasuusiyaan oo aakhirada isxasuusiyaan oo saacadda qiyaamada isxasuusiyaan. Fi sunan waxau nabigeennu sheegay, wuxuu sheegay Imaam Muslim raximahullah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Maxaad hadal haysaan? Balii sheega." Markaasay yidhahdeen: "Saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa." Waa zamankii? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Innahaa lan taquuma saacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat." Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat lkubra ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqra iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqra. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara addukhaan والدجال ودابة ونزول عيسى بن مريم وطلوع الشمس من مغربها وخروج ياجوج وماجوج وثلاثة خسوف، خسف في المشرق وخسف في المغرب وخسف في جزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من قعر عدن تحشر الناس إلى محشرهم buu nebigu yidhi calayhi الصلاة والسلام. Waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay, kama fi nasi alqur'aan: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. Waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. وشر غائب ينتظر أي النبي فالدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة والساعة أدهى وأمر. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen: waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 oo sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama.
Coronavirus baa maanta caalamkao dhan wareeriyo oo la hadal haya. Xanuun amar Ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah, oo qofkii Ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen Dajaal inuu soo socdo. Marka uu Nebigu Dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen, waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa Dajaal inuu ku jiraan u malaynayna, asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide, kaafir dajaala ayaa tahayna, naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10-ka aayadood ee Suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii, Ilaahay fitnada Dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10-ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam Dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, Makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa afar meelood Dajaal ma galaayo. Jabalu Tuur, buurtii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee Ilaahay Nebi Muuse uu kula munaajooday, ma galayo Dajaal. Makana ma galaayo, Madiinana ma galaayo, Qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi. Masjid Alaqsana Dajaal ma galaayo. Laakiin shiriiriin, dadka sharka badan leh, munaafiqiinta ee Makiya Madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool, ayaa kaa Dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. Calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa. Buurta Safa la yidhaha, ina Safa walmarwa, sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyadoo dhan bay maraysaa. Qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna waa ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. Muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. Waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo Nebi Ciise calayhi asalaam, yanzil calaykum ibnu Maryam xakaman cadalan fayaksir alsaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata. Nebi Ciise calayhi asalaam ayaa dushiinna ku soo degi doona buu rasuulku yidhi, xakaman isagoo xaakima, shareecadda islaamku adduunyada ku xakumi doonaa, uu cadaalad fali doonaa, dulmiga maanta aqal walba iyo mujtamac walba saameeyey uu ka rafici doonaa, saliibka gaaladu ay yidhaahdaan Nebi Ciise lagu xidhoo lagu daldalayna uu jebin doonaa, cadaaladda islaamku adduunyadoo dhan ku xakumi doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaa kaluu nebigu sheegay Yaajuuja waa Maajuuj in iyakana la furi doono buu rasuulku yidhi. Waa laba ummadood oo ku abtirsada, Yaafith binu Nuux bay ku abtirsanayaan. Ummaddiiba waa 400,000. Mid iyaka ka mida ma dhinta baa la yidhi ilaa uu arko 1000 wiiloo isagu uu dhalay oo qaan gaadhoo dagaalka galay mooyaane. Ummadaani adduunyada waa lagu soo furi doonaa. Xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun, waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay ashamsu buu nebigu yidhi calaamada lixaad waxaa ka mid a cadceedda oo ka soo noqota meeshay ka dhacda. Laba marxalo qofku intaynan soo gaadhin hadduu toobadkeenna buu nebigu yidhi toobadda Ilaahay jalla wacalaa waa ka aqbalaa. Laba marxaladood, naftu markay ka soo baxdo jidhka oo dhan ee halkaa hunguriga dhuunta iskugu timaado, hadduu yidhahdo qofku markaasan Ilaahay u soo noqonaya, toobaddaa laga aqbali maayo. Nacam, hadday cadaaddu galbeed ka soo noqotona albaabkii toobadda waa xidhmay buu rasuulku yidhi. Saddex meeloodoo adduunyada ku taallana buu nebigu yidhi dhulka ayaa gu'i doona. Khasfun fi lmashriq, dhulka cadaaddu ay ka soo baxdo, waddanno dhan iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda toddobaade waa taas. Calaamadda sideedaad buu nebigu yidhi khasfun fi lmaqrib, galbeedka adduunyadana waddanno dhan iyo ummado dhan baa dhulku la gu'i doonaa. Calaamadda sagaalaad buu nebigu yidhi khasfun fi jasiirati alcarab, Jasiiratul Carab dhexdeedana dhul iyo ummado dhan baa la waayi doonaa. Calaamadda 10aad buu nebigu yidhi walaalayaal waa naar ka soo baxaysa Cadan, magaalada Cadan gunteeday ka soo bixi doontaa, banka qiyaame dadka ku soo ururin doontaa buu rasuulku yidhi. 10-kaa calaamadood baa ka soo horreeyey buu nebigu yidhi saacadda qiyaamada. 10-kaa calaamadood maanta wax ka sheekeynaya waa yar yihiin.
Xanuun bay ka sheekeynayaan, xanuun, gaajay ka sheekeynayaan, abaar bay ka sheekeynayaan. Waxaasaa maanta adduunya dadka la weyn maanta. Bishani markaa waa bil barakaysan, yaanan hadalka adduunyada isku badin. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye, waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo, dhegtaadu laqwiga inay ka soonto, ficilka xun inaad ka soontid, calooshaadu xaaraanta inay ka soonto, wakhtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxayo inuu ka soomaa loo baahan yahay. Makhluuqa sheekadiisa, hadalqaadkiisa ka soon. Haddaad sheekayn, Qur-aanka akhriso. Haddaad dad u sheekayn, saacadda qiyaamada ka waran. Haddaad dad u sheekayn, dadka Ilaahay uga sheekee. Haddaad dad u sheekayn, dadka aakhirada u soo jeedi. Haddaad dadka wax u sheegi, Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh. Waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay leeyahay. Xasuusta aniga, anayni xasuusanaye, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobina baa Ilaahayna leeyahay. Marka bishani waa bil aad u barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno. Waa bil ducada Ilaahay aqbalaayo. Balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allaha ka ilaaliya, aamiin dhahada. Dadka dhibtaa soo gaadhina Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, dadka uu hayana Allaha caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada ayaan haysanaa, ducaa, ducaa, ducaa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yidhi. Ilaahay barya buu nebigu leeyahay, oo baahidiinna Ilaahay u sheegta ininkoo yaqiinsan oo ku kalsoon Ilaahay inuu ducadiinna aqbalayo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, waxasinuu amwaalakum bizakaa, wadaawuu mardaakum bisadaqa. Tib nabowi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximah llah, xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila. Duco, ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagalay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiina inaga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunka soo galay. Nebi Maxamedna waxa uuna leeyahay kiinay naga bukooda sadaqada ku daweeya. Warkayna galay markaa, war warkeenna galay maanta. Hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo hayn baa jira, kala dheeraada. Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaaun min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi xanuun kasta oo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Gaalada waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn baa adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas, waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Khabarka dadku ay sheegayaan mu'minka inuu gala maaha, khabarka Ilaahay iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo. Dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeyga Ilaah iyo rasuulka innaka noo sheegay, laakiin dadku warkaa uu galay Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Bishan waa bil barakaysan, marka aan ducaysanno insha Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun.
Sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd? Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayno maan u qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo waan la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo sheeg. U aamusay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay aayaddan Qur-aanku soo degtay, Ilaahay uu leeyahay: haddii aniga addoommahaygu kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa Ilaahay yidhi. Ee aniga laakiin hay ajiibaan. Laba shardi baa lagu xidhay ducada in laga aqbalo. Imse shardi? Laba shardi. Falyastajiibuu lii, Ilaahay ajiib oo amarka Ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo taacadda Ilaah ilaali oo wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkare shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoon. Walyu'minuu bi, Ilaahayna rumee. Qadaa walqadar, waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaaddo, waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonku mukhayar maahayna, waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu. Wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacda. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan, ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen? Haa bay yidhahdaan. Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen? Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: famaada qaala cabdi? Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Balii sheega. Markaasay yidhahdaan: xamidaka wastarjaca. Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa. Muminku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa, waa qofka muminka. Laakiin fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka haynoo adkeeya, amiin dhahada. Bishaa Ramadaanna Allah inaga aqbalo. Dad walaalaheena dibadda taagan, masaajidka maasha Allah aad baa loo buuxiyey. Insha Allah khudbaddaan iska bilaaban doona, Allahna inagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.